Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada aan qabanno week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Horta intaan hadda heshiiskan Midooda Musharaxiinta iyo ay gaareen, maxaa la yidhaahdaa, Rooble iyo horta isaga cimri dherarsi bay u tahay, inkastoo political macnaha ay u tahay suntii. Dhegeyso, suicide. Haddii xukuumadda iyo Midooda Musharaxiintii dowlad goboleedu hagaagaan, isaga waxaa ka baxaya meesha doorkii uu ku lahaa doorashada inuu garwadeen ka noqdo, ama musharax buu noqon ama uu iska tegi, wax ka dhexeeya male. Marka waxaan anigu qabaa, anigu Axmed oo waxaan qabaa, ninkan odaga wuxuu hadda cimri dheersi ka raadsaday heshiiska musharaxiinta iyo, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda ee beesha caalamkuna taageertay, dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay taageeraan. Ninkani ma aha nin tag ku tegaya. Wuxuu samaynayaa wax kasta oo kursiga ku fadhin karo by hook and crook. Xataa haddii uu inta 100 qof ku xiro scola bolisia la toogto, waa uu samaynaya. Haddii suicide inuu ku sameeyo, niman isku qarxiya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo, maxaa la yidhaha, Midooda Musharaxiinta uu soo kiraysto oo yidhi Al-Shabaab baa isku qarxisay sheegta, sidii dilkii, maxaa la yidhahdaa, Allah u naxariista, ee Jenaraal Galaal oo kale. Ninkani waxa weeyaan waa political. Hadda nin odayeed waraysanaysa wuxuu lahaa saqiir siyaasadeed. Ma aha saqiir siyaasadeed, waa laclac siyaasadeed. Laclac waxa weye qofku markuu noqdo senile, cajuus, waa cajuus siyaasadeed qofka. Marka ninkan waxaana dementia markay ku dhacdo qofka, maskaxda ka dhunta, ma garan kara magaciisa. Wuxuu ku soo koray taariikhdu, ku soo koray kacaanka, wixii la soo maray intuu qaxootiga dibadda ku ahaa, intii, maxaa la yidhaha, Soomaaliya ay 30 sano halkan rag baa keenay, saa u sheegtay, Cabdullaahi Yuusuf iyo, Allah u naxariistee, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiqaasimi, rag baa keenay meeshaas. Tan kale, ra'iisul wasaaraha had iyo jeer xoogga saarsa. Anigu ra'iisul wasaaraha waa rabaa inuu xiniyaha bannaanka keensado oo yidhaahdo dastuurka iyo ogolyahay waa samaynaya. No, adaa magacaabay, thank you very much magacaabidda, laakiin dastuurka ay ogol waxan inaan sameeyo. Xukuumadaydaana shaqaynaysa, adigu mandate ma lihid. Laakiin waxaad ogaataa, Allah u naxariista, Nuur Cadde Cabdullaahi Yuusuf baa isqabtay. Cabdullaahi Yuusuf baa baxay gool dagaalaa socday. Nuur Cadde musharax buu ahaa. Waxaan, Allah u naxariista, waxaan kuu sheegayaa marka haddana xas ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo ninkii la oran jiray Cabdiweli Cali Gaas musharaxiin waxay ahaayeen ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha si official ah, musharax buu ahaa. Weliba iyadoo ninka la yidhaha magaciisa hadday aad taqaanaa Cabdiweli Cali Gaas uu musharax yahay, Xasan Sheikh baa la doortay. Xasan Sheikh 6 bilood miyaa maqan, waa kii warqad soo saaray oo yidhi wax la bedeli karaa male, saas lamiyo, aniguna musharax baan ahay, doorashadana waxaan ku wareejiyey Cumar Cabdirashiid. Saad la socotaan, Maxamed Xuseen Roble musharax ma aha. Marka xoogaa waxaad yara moodaa his political career firi inay dependent ku tahay soo noqoshada Farmaajo. Ifaham.
Waa Roble.
Ifaham horta.
Waa Roble, haye.
Waa inay aniga Roble annaga dadaan isu xignaa, waana taageeraa, waana uu ku saxsan yahay, wuxuu ku qaldan yahayna waa sheegaya. Innaga neutral television bana. Roble marka his political career, he does not have to base on soo noqoshada Farmaajo.
Farmaajo waa inuu isagu samaystaa, maaragtay, waddo siyaasadeed isagu laftiisu ruux kastoo yimaado uu la shaqaynayo, as a prime minister uu la shaqaynayo. Waa inuu
ama asagu mustaqbal siyaasadeed waa inuu samaystaa.
Laakiin inuu maaragtay uu maaragtay waxaa magacaabay
Axmed,
ka sugaya waxa weeyaan waa wax aad looga fiican yahay runtii.
In yaray dhegaysta, aan dhameeya haddee. Axmedow, waan ku yidhi haddii Rooble xiniyahaaga fuul baan leenahay, hadda waxba kaa qarin maa. Anigu runtaan ku nin haddaa ta meesha Daarood iyo Isaaq iyo waxbuu ka sheegaya, anigu waan ka yara xishooday inaan qabaa'il sheegay, laakiin runtaan sheegaya. War dadka u dhashay Muqdisho oo familkaaga ah, tolkaaga ku garab taagan, Midooda Musharaxiinta oo Ogaadeen, Isaaq, cid walba ku jirtaa ku garab taagan, iyo Hawiye u badan, soomaad garan, beesha caalamka ku garab taagan, Puntland iyo Jubbaland oo labada dowladood oo Puntland ay tahay hooyadii, maxaa la yidhaahdaa, federaalka ayaa ku garab taagan. Inaadan xiniyahaaga ful, wax dastuur ku mustaqbal madaxweyne inaad noqoto ka fikir, ama ra'iisul wasaare kale aad ka soo muuqatee, dependent ha uga dhigin noloshaada siyaasadeed, ha uga dhigin noloshaada siyaasadeed. Farmaajo waa ka baxaya.
Anigu midaan ka baqayaa waxay tahay, hadda adig iyo Axmed baan rabaa inaad dhegeystaan. Rooble inuu madaxweynihii cizo oo loyal oo daacad u noqdo, madaxweynihiina wax kasta dhabar ka toogto. Dalkiina marka wuxuu Axmed oo aadayaa distraction, waa shaaha ama anaa cabaya ama daadi. Marka waa laisku dilaa, waa laisku dilaa. Waa kugu wareeji ninka odaga Axmed baa ku wareeji.
Telefon baan hadda qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
Ninka odaga ku wareeji, waqti waa nagu yaryahay. Ninka odaga ku wareeji.
Hal telefon baan qabanaa, waqti dheer ku jire. Magaca, meesha naga soo wacayso?
Waa Cabdi Xasan oo ka soo wacaya Muqdisho.
Haye, okay, Cabdi, hore u gal marka. Waaye, fikriga ka dhiibo labada shire berito isgarab ordaya. Farmaajo shirkaasi uu ku dhawaaqay muxuu uga dan leeyahay? Xaaladda Muqdishona warbixin naga sii.
Horta xaaladda Muqdisho waan u soo laaban doonaa, ugu dambaysiin doonaa.
Haye.
Waxaan jeclahay horta inaan marka hore faahfaahin ka bixiyo Farmaajo waa kee, muxuu yahay, meeqa wejiguusa soo maray.
Right, okay.
Farmaajo markiisii ugu horreysay laga qaaday xilka ra'iisul wasaaraha, Kampala Accord looga qaaday, kadib wuxuu go'aansaday oo xarga badan soo maleegay in uu Soomaaliya dowlad aan dhicin oo dictatoriya uu ka sameeyo. Shacabkiina wuxuu ku qalday xilkii laga qaaday iyo sidii looga qaaday ayuu ku qalday.
Iyo 6 bilood oo ra'iisul wasaare ahaa. Haye.
Buu ku qalday. Waxa weeyaan markii la magacaabay aniga waxaan ka mid ahaa dadkii aadka u taageeraya, ugu sacbinayay markii la doorashada ay socotay. Balse waxaan ka rajo dhigay maalintii saacaddii lagu dhawaaqay in uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yahay madaxweynaha dalka kuna guulaystay doorashadii dalka.
Ayaad ka rajo dhigtay.
Khudbadiisii koowaad ee uu khudbeeyey ayaa waxay ahayd dalka maantay ayuu dowladnimo helay.
Haye, dowlad buna kala wareegay xilka.
Ma saacaddii xilka lagu wareejinayay khudbadiisii koowaad.
Haye.
Maanta ayay dowladnimadu bilaabatay buu yidhi. Maanta ayay dowladnimadu maaragtay horey soconaysaa. Maanta ay Soomaaliya dowlad heshay.
Right, okay, haye.
Aaway dowlad? Kasoo bilow tii Maxamed Siyaad Barre xagga iga dhig, kasoo bilow dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Rag baa ku dhintay intaas, waa lasoo halgamay. Baydhaba, Jawaar baa la degay, Baydhabaa la degay, waa lasoo dagaalamay, waa lasoo socday. Intaasoo wiiloo Soomaaliyeed baa ku dhimatay kumanaan ah. Villa Soomaaliya la tegey, madaxtooyadii baa la qabtay, dagaalaa ka dhacay, Xamar waa lagu kala guuray, dagaalo baan baa ka dhacay. Intaas wixii soo dhimanayay, Sheekh Shariif baa la wareegay, dagaalku wuu socday. Xasan Sheekh baa la wareegay, dagaalku wuu socday. Wuxuu ku soo aaday xilli shantii maamul goboleed iyo dowladdii dhexe oo iswata intay doorashadii qabteen, asaguu ku guulaystay. Markaasuu wuxuu ku dhawaaqay maanta dowladnimo bilaabatay.
Waa abaalaabo weeyaan. Haye, wad marka xaaladda hadda usoo noqo marka.
Taasi ayaa waxay timid, waa nasiib darro weyn oo dalka ku dhacday. Macnaha taasi maalintaas baa la rabay inay Soomaalidu ogaato, waa la ogaan waaye. Waxa uu samaystay kumanaan weji cusub ah oo ka shaqaysa baraha bulshada oo boonboonisa. Waxaa haddana u sahlay weji kale cusub ayaa waxa u sahlay in uu Farmaajo kusii dhiirado inuu dalkan keligitalis ka ahaado, taasoo ah dadkii Soomaaliyeed oo maantay dowladnimo u baahan oo burbur iyo dhibaato iyo qarax iyo qax iyo qaxooti maaragtay ka soo daalay ayuu maantay ka faa'iidaystay. Wejigaasna wuu ka faa'iidaystay oo ciidamadii nin walbaba maanta mushaarkaas yarkaa iyo dowladnimadaas iyo sharaftaas maaragtay ciidanku u leeyahay iyo waxyaabahaas buu fiirinayaa, ma fiirinayo wax kale iyo kan muxuu yahay. Taasi ayuu wuxuu ku helay in maaragtay ciidamadii ay dhahaan Farmaajo mooyaane cid kale maya, oo ciidanku uusan fiirin sharcigii uu ku tunto. Ciidanku waxaa loo baahan yahay in uu maaragtay musharaxiinta iyo kuwa xukunka haya, kuwa maaragtay mucaaradka ah, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dalka, dadka iyo diinta loo dhaartay. Dadkii ayay ka mid yihiin musharaxiintan. In xabad lagu rida ma aha. Mudaharaadka sharciga dastuurka ayay ku taallaa, dastuurka dumasho la sameeyey ayay tahay. Ciidankuna waxa weeyaan Kulligood maahane, waa ciidamo qaas ah oo maaragtay uu ku adeeganaya. Ciidamo uusan ku adeegan karin ayaa dalka ka jira oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah uusan ku adeegan karin oo weli xeryahoodii ku sugan. Taas markaan kasoo tago, shirkan muxuu kala jeedaa? Shirkan wuxuu kala jeedaa waxay tahay in uu beesha caalamka tuso: war ani dadkii shir baan ugu baaqay, wayna iga diideen. Sababta looga diiday labada maamul goboleed haddaan iftiimiyana waxay tahay in shir kasta oo la qabto uusan markhaati la'aan, uu markhaati la'aan soo ahaa shirarkii. Shirarkaas maadaama markhaati la'aan ay ahaayeen, uu sharcigii ku tuntay, uu shirarkaas jabiyey oo ay socon waayeen. Shirkaana inuu sidii oo kale uu ka dhigo mid dhicisoobo. Ayaguna waxay u diidan yihiin in beesha caalamku ay markhaati ka ahaato. Haddaysan markhaati ka ahaynna, maadaama uu sidii hore oo kale shirku noqon doono, aysan ka qayb galaynin. Taas markaan halkaas uga soo tago, Farmaajo sababta uu Villa Soomaaliya maanta iskugu dhejinayo maxay tahay? Waxay tahay xasuuq ayuu dalka ka geystay. Baydhabo xasuuq ka geystay. U qaabilsanihii Qaramada Midoobay ayaa jawaab cad ah laga bixiyay xasuuqa ka dhacay Baydhabo, yidhi dalka deg deg nooga bax baa la yidhi.
Dad masaakiin oo la laayay buu ka hadlay, markaasaa leeyahay 24 hours
Way fakartay. U qaabilsane Soomaaliyeed maysan soo magacaabine, Bariga Africa loo soo magacaabay si macnaha midaysan eryi karin wuxuu dhaho, maaragtay, warkiisa u soconayo. Waa lala ciyaaray taas. Way soo socon.
Waxaan ka qabanayna hadda Safana Goobjoog. Axmed, 2 daqiiqa ma hadlaysaa? Welcome, Axmed Miraad.
Waxaa weeye, Cabdullaahi baan rabaa hadalkii uu soo dhigay, macnaha ee ahaa in uu ra-iisul wasaaruhu uu xiniyihiisa isticmaalo iyo raganimadiisa. Macnaha runtii waxaa weeye, ra-iisul wasaaraha jaanis aada u weyn buu haystaa oo uuna Farmaajo haysanin maanta. Cid ay soo maraysa jaanisku haystana ma jiro. Run ahaantii waxaa weeye, dhulkiisii joogaa, magaaladiisii joogaa, wuxuu haystaa maamul goboleedyo xalaala oo Puntland iyo Jubbaland. Dhulkan kuwan kale ee Hirshabeelle iyo Koonfur iyo, maxaan ku dhahaa, Galmudugna isagaa u dhashay oo waa dadkiisii iyo Xamarba. Marka waxaa weeye, ninkan kolba warqadda soo tuurahaya ee meesha jooga, siyaasadda maanta haddii uu isagu noqon waayo oo yeelan waayo, waa inuu ku fikiro inuu noqdo madaxweyne, waa inuu ku fikiro inuu waddan noqdo, ra-iisul wasaare ka noqdo. Ma aha inuu u shaqeeyo nin dictator ah oo ka tegey oo aan waxba gacanta ku haynin. Waxaan leeyahay, Rooble, jaaniskan yuun ku dhaafin. Dadkaad ka dhalatay baad la joogtaa. Farmaajo waa qabiilayste.
Cabdiraxmaan line ku jira.
waa Dictatori yaan qofna loo sheegin. Dadka keliya ee, maxaan ku dhahaayey, aan qabiilka ka xishoonaya ee qabiilka iska diidan waa Hawiye. Runtaan sheegayna, Hawiye. Marka waxaa weeye, waa inay joojiyaan arrintaas. Qabiilku ma aha, waa litacaarafu sida diinteenu inoo sheegtay, laakiin nin baa sharciyaystay degmo yar oo, maxaan ku dhahay, wax yaalaba jirin oo sigaba ka kacayso oo Garbahaarey la yidhaahdo, mustaqbalka Soomaaliya lagu burburiyey. Marka waxaa weeye, Rooblo waxaan leeyahay, niyow, talo nin ha u shaqaynin, hana u noqonin nin qowsaara oo isaga warqadu soo tuuro ka daba aamusa. Ninkan madaxweyne maaha, mandatekiisa ugu tegey. Hadduu ku magacaabay oo adigu ku magacaabay, kugumuna magacaabin, jago usaga leeyahayna kuma siinin. 4.5 baad ku fadhidaa meesha, Hawiyaad kuma tashaa. Ha noqonin nin uu soo keensaday. Waryaa, laandheeraad ka dhalatay, Hawiyaad ka dhalatay, adiga ayaa xaq u leh. Adeer, anay maanta joogtaa taydii, anaa Soomaali badbaadinaya. Meeshii loo soo marayna ma aha. Farmaajo waxba kama yaalla Muqdisho, inuu gubo oo dadka dagaal ooga tago oo isku diri rabaa. Laakiin mid baa, alxamdulilah, Soomaali waa isbaratay. Daarood iyo Hawiye dagaala ma jiro. Hawiye iyo Daarood labada gacmood bay haystaan, waa dad walaalaa. Farmaajona waa virus. Viruskuna waxaa weeye xanuunkii hayey iyo wuxuu ku soo koray iyo xanuunkii hayey wula noqonaya.
Waddankana ma loo joojinayo. Marka waxaan leeyahay, Rooble, waa in aad waddankan u istaagto, doorasho ka dhan maanta ayay kula gudboon tahay siyaasad, berri ma haysid. Ha u noqonin ninkan waxa ma hayo, waxbana kuuma yeeli karo. Asaga oo ka yimid Boobla ka yimid, adiga oo u dhashay oo deegaankaaga joogo buu rabaa inuu kugu maamulo. Marka waxaad leedahay waa in arrinkaas ayna soconin. Ka faa'iidaysa jaaniskan, yuuna ku dhaafin jaaniskan. Waad haysataa maanta, hadduu kaa tago beri ma haysid. Marka waxaan ku leeyahay dadkana isu keen, maamul goboleedyadiina waa haysataa, midowga musharaxiintana waa haysataa, Waddanka haya.
Savannah ku jira.
Marka waxaan leeyahay horey u soco siyaasadda Soomaaliya. Aad waa mahadsantahay.
Haka adaa mudan, Axmed. Hadda waxaa khadka ku jira Savannah Goobjoog Media. Welcome, soo dhawow Savannah. Waxaad warbixin naga siisaa bal shirarka berito lagu baaqay Rooble iyo midowga musharaxiinta ay berito qabanayaan, isla markaasina uu Farmaajo shirka oo garab dhawaaqay. Ujeeddada uu ka leeyahay Farmaajo shirkaas oo garab dhawaaqay waa maxay? Ma kula tahay si shirkaas uu samayn doono? Fikriga ka dhiiba, xaaladda guudna nooga warramay Muqdisho. Welcome.
Injineer Axmed, marka hore waa ku salaamayaa, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa mudanaha kale Axmed iyo sidoo kale libaax banaandega Cabdullaahi Xuseen Maariye MNA. Marka aan usoo gudbo su-aashaada, beritoole sida uu Farmaajo sheegay, waxa uu isugu yeeray shir madaxda maamul goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo shirkaasi caawa la sheegay, warar aan helay ay sheegayaan inuu shirkaasi berri qabsoomi doono, maadaama ay shuruudo adag ku xireen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandba kasoo qaybgalka shirkaasi, ayaa haddana waxaa jira shirkaasi shir ka muhiimsan oo maalmihii ugu dambeeyey soo socday, wadahadallo u socday midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Galabta waxaa jiray shir ka dhacay Hotel Decale oo kulankaasi uu ahaa kulan u dhexeeya guddiga qabanqaabada banaanbaxayaasha maalinta Sabtida ah ee ka kala socday musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda. Shirkaasi is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday, balse waxaa ka dambeysay warqad caawa ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu madaxda u yahay Roble, taasi oo ahayd in uu ka dhaco banaanbaxa halkii hore loo asteeyey oo ahayd Daljirka Dahsoon. Xukuumadda waxay codsatay, iyadoo uu kusoo riixayo madaxweynihii waqtigiisa Farmaajo, dalbaday inaan Daljirka Dahsoon lagu qabanin banaanbaxa uu codsaday in lagu qabto Injineer Yariisow. Ayay midowda musharaxiinta ku gacan seereen, wayna diideen. Ugu dambeyn warqad ayaa caawa lasoo saaray, warqadaasi oo ku qorneed war-saxaafadeedka in Daljirka Dahsoon uu ka dhici doono banaanbaxa Ilaahay idmo maalinta Sabtida ah. Waxaa kale oo jira, Injineer Axmedow, in madaxweyne Farmaajo uu waa madaxweyne waqti ka dhamaada Farmaajo uu sheegay in shir uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland ayaa codsadeen in dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha wakti la siiyo, aanan lagu barbar furin shir kale. Balse su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, muxuu yahay mowqifka Galmudug iyo Hirshabeelle kaga aadan mar haddii Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in madaxweyne waktigiisa dhammaaday Farmaajo uu jaanis siiyo shirar ka socdo? Welina mowqifka kaga aadan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba weli ma caddo, balse Puntland iyo Jubbaland berri ma ka qayb geli doonaan shirka Muqdisho.
Way sheegeen inay ka qayb galayeen oo welibana waxay soo saareen warbixin. Haye.
Aad iyo aad. Marka waxaa kale oo caawa Muqdisho xaaladeeda ay tahay mid aad u degan, ma jiraan wax dhibaata marka laga reebo cudurka safmarka ee coronavirus. Balse berri toole waxaa dhici doona shirkii hore loo asteeyey ahaa inay wada yeeshaan midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble.
Okay, shirkaasi marka waqtigee lagu bilansan yahay, subaxnimadii mise galabtii?
Berri subaxii 3da marka ay tahay xilliga magaalada Muqdisho amaba 9ka, si qof walba uu yaqaano, ayuu shirka la filayaa inuu Hotel Decale uu ka furmi doono, insha Allah.
Okay, shirka Farmaajona waxa weeyaan waa dhurwaa baa cunay, wax isugu imaanaya ma jiro say u muuqato.
Mar haddii hooyadii federaalka ee Puntland iyo Jubbaland oo ayadana maamul goboleedyada ugu kooban ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee hoos yimaado dowladda federaalka ay qaadaceen, waxay u eg tahay inay sheekadaasi uu filimkaas isku soo dhammaaday oo Farmaajo uu goosanayo filim dhamaado uu bulyeeti u goosanayo.
Okay, marka markaasi Farmaajo ma la dhihi karaa siyaasad ahaan Si fiican buu u fashilmay maadaama uu saddex shir oo uu ku baaqay Muqdisho aanay cidna u imaanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Farmaajo ayaa wajahaya hubaan la'aan awoodiisa dowladnimo tan iyo markii uu muddaxileedka sida sharciga uga dhammaaday 8-dii February. Shirka berri ee March oo madaxweyne waa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo uu ku dhawaaqay, haddii uu qabsoomi waayo waxay noqonaysaa markii saddexaad oo muddo bil gudaheeda uu ku dhici waayo shir uu isugu yeerayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Farmaajo ayaa horay u cilaamiyey 15-kii February shir ka dhici doona Garowe kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb. Ayuu wuxuu sheegay in Garowe shir uu ka dhici doono, shirkaasi wuu suurtageli waayey. Sidoo kale wuxuu uu soo saaray war-saxaafadeed oo shirka isugu yeerayo dowlad goboleedyada 18-kii iyo 19-kii February. Waqtigaasna sidoo kale waa uu fashilmay. Tanina waxay noqon doontaa fashilkiisa siyaasadeed tan iyo markii uu waqtiga rasmiga ah ee xilhayntiisa ay dhammaatay.
Okay, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, Cabdullahi, ma su'aal baa weydiinaysaa Safana?
Cabdiraxmaan Qaasim Sabana, waa maqashaa soo maaha?
Si fiican kuma maqlo, xoogaa codkaa igu yara gaaban kor igu.
Okay, Cabdiraxmaan Qaasim Sabana, may maqashaa saaxiib?
Waa ku maqlaa, libaax banaan degay MNA.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka aniga adigu, Soomaalidu iyadoo meel wax isku wado ama meel u wada socota ayaa haddana litacaarafu qabaa'ilan wa shucuuban la yidhi. Marka waxaan ka wadaa adigoo nin saxafiyo Goobjoog ka shaqeeyo Tilmaan TV-na caawa aan kaa waraysanayno, annagoo cid walba isugu jirna, waxaan ku weydiiyey ninka Rooble ah ma u egyahay nin macnaha xiniyihiisa fuulaya oo sidii Nuur Cadde, mise weli still waa nin xeerinayo oo daacadu ah, loyalist ah Farmaajo? Midda kale, maanta waxaan maqlay in Farmaajo u yeeray Rooble, ugu yeeray Villa Soomaaliya oo yidhi adaan kugu wareejiyey howlihii doorashooyinka. Arrintaas maxaad ka og tahay?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdullahi Xuseen Maariya saaxiib. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxaa xalayna markii aleefkaada ku jira waa ku sheegay, wuxuu cagta saaray dhabbihii uu horay u sameeyey Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya mudane Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Dhabbihii oo kale ayuu cagta saaray. Wuxuu u eg yahay nin noqon doona haliyey usoo bixi doona ummadan ee badbaadin doona Soomaaliyada maanta god kusii dhacaysa. Sidoo kalena warar hoose aan helay oo ilaa lagu kalsoon yahay aan ka helay waxay sheegayaan in asaga iyo odaga ay markaan ay arrintooda ay laba ra'yi kala noqotay, maadaama uu rabo Rooble in uu wada hadallada uu ka guulgaaro uuna qanciyo midowda musharaxiinta si Soomaaliya uga dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah. Waxayna u eg tahay Rooble markan iyo Farmaajo inay labadooda kala afkaar duwanaadeen.
Oo waxaad leedahay markaa waa laba mubda, iyagoo nabad iyo nolol ka wada tirsanaa bay hadda laba waddo kala qaadeen miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rooble sidii ay hore aan kugu sheegay, Rooble waxa uu rabaa inuu mideeyo Soomaaliya, doorasho uu ka dhacdo, ayna hadhow backgroundkiisa dambe u gasho inuu noqdo ra'iisul wasaare ka soo baxay kana soo dhalaalay howlihii loo idmaday muddadii 3da bileed ahayd oo aadka u yareed ee xilka loo dhiibay. Farmaajona sidaan ognahay wuxuu rabaa inuu kursigan iskaga sii fadhiyo. Maantay waxay u tahay muddo adigu ku dhow dhowr iyo 20 beri uu Farmaajo isaga fadhiyo kursiga si cadaalad darraa, iyadoo sida dastuurka uu qabo qodobka 9aadna uu waqtigiisii saxda ah uu u dhammaaday.
Beenta maaha.
Safana, weriye Safana, laba su-aalood baan weydiinaya haddii aad ka dhamaatay.
Jamaal caawo, Jamaal caawo waa waayaba. Jamaal, soo dhawaaw.
Waa laba su-aalood baan weriye Safana kula diyaaray haddaad maqlayso.
Jamaal, si fiican kuu maqlo, maxaa idhaahda?
Cod kor qaad, Jamaalow.
Weriye Safana, haddaad maqlayso, laba su-aalood baan kula diyaarahay. Su-aasha koowaad may maqashaa?
Waa ku maqlaa, su-aasha kuwaa soo daa.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sidaynu ognahay baarlamaanka labadiisa aqal wuxuu ahaa waxyaabaha dastuurka sharciyan ku xusan inay xilgaadhsiin leeyihiin. Haddii sheekadu sidaa tahay, xaaladda siyaasadeed ee meesha ka jirtana waynu ka warqabnaa. Marka qoladu ma dhawaa ma gabanayaan, miyay dhunteen, mise Villa Soomaaliya ayay meel kaga waxoogaa ay kaga jiraan?
Aad iyo aad, Jamaal. Marka la eego golaha sharci dejinta oo ahaa baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale aqalka sare oo wakiil ka ahaa maamul goboleedyadaba, Xaqiiqatan marka la eego way kala roon yihiin oo aqalka sare muddo badan ayay dhaliilaha ay samaysay xukuumaddii, waa dowladdii Farmaajo, 4-tii sano ayay sheegayeen, inkastoo loo adeegsaday in la wiiqo awoodoodii iyo hadalkoodiiba aan dheg jalaq loo siinin. Haddana waxaad moodaa golaha shacabka baarlamaanka inay ay gabeen kaalintoodii ahayd in waktigan xasaasiga hadda lagu jiro kale in ay samata bixiyaan dalka. Maxaa yeelay waxaan ognahay inuu Farmaajo dictatorship uu yahay oo haddii qofkii hadlana habeen madow lala kacaayo, baarlamaanka intiisa badanna la kala dilay oo baarlamaankii 10aad oo kale iyo baarlamaankii sagaalaad oo kale awoodihii ay lahaayeen oo kale iyo waxyaabihii ay soo gudbin jireen dhaliilaha ma ahan baarlamaanka. Baarlamaanka waa baarlamaan qabow, waxaa moodaa in luuq lagu haysto.
Baarlamaanka waa la iibsadaa hadeed, waa la beergareeyey, raggii maaragtay wax diidi lahaan waa laga saaray.
Waa sax. Su-aasheeda labaad waxa weeye, sidaynu ognahay aynanu aragno warbaahinta Goobjoog oo kale, waxaad wareystaan profesoro maaragtay Soomaalida ku dhexle sumcad, islamarkaana ah aqoon-yahan markaas taxliilintooda iyo saadaashooda aad loogu waaya qaadan karo. Soomaalida waxaynu ognahay inay leedahay warbaahin ay leedahay oo TV qaran la yidhaaho iyo idaacad qaran la yidhaaho. Kuwa xaaladooda xaggee ku dambeeyeen? Ma mise waxa weeyaan wax oo iska private iska leeyahay Farmaajo?
Toddobaadka hadda aan kasoo gudubnay waxaa dhacday in boosti looga hadlayo madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo uu qof ka mid ah shaqaalaha dowladda uu comment ka dhiibtay. Markuu comment ka bixiyena isla usbuucaas gudihiisa shaqada laga soo ceeriyey. Marka wasaaradda warfaafintana qofkii hadlaa shaqadiisu ku weynaa dub baa ka shaqaysanayo, marka ma hadli karaan. Wasaaradda warfaafinta ay hoos tagaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka waa in ay u sacabtumaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo iyo sidoo kale cidda Farmaajo taageersan.
Marka media xora ma aha oo dadka udhexaysa ma aha, waa media uu hal nin leeyahay.
iyo Ma ahan, aad iyo aad.
Su-aashayda ugu dambeysa, ciidamada jooga Muqdisho dabcan dareenkoodu waa sidee? Dadkan ay lagu macnaha xuuxinayo inay dadkoodii yihiin ma dareensan yihiin? Hubab baa la sheegayay inay Maraykanku ay badda ay ku qabteen. Xaaladahaasi ma kutirikuteenba? Maxaad kala socotaan xaaladda guud ee amniga ee magaalada?
Waa aad iyo aad umahadsan tahay. 24-kii saacadood aynu kasoo gudubnay xaaladda magaalada Muqdisho waxay ahayd mid degan. Waxaa maalmahan magaalada Muqdisho ay la tiicaysaa cudurka safmarka ee coronavirus oo wejigiisa labaad kusoo rogaal celiyey Muqdisho. Ciidamada marka la eegana saraakiil qaar oo waxaa jirtay xilligii 19-kii February oo mudaaharaad ay jireen, saraakiil qaar ka tirsan ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan waran sargaal ka tirsan oo diiday in uu weeraro midowga musharaxiinta oo la xiray, ilaa haddana sargaalkaas uu xiran yahay. Balse ciidanka intooda badan waxay u eg yihiin kuwa calooshood u shaqaystayaal ah oo loo adeegsanayo shacabka iyo dadka marasta magaalada Muqdisho ee ra'yigooda iyo fikirkooda cabiraya. Mana oga in shacabkii ayaga ay wax ku ahaayeen ee lacagta canshuurta laga soo qaaday mushaar ahaan loo siinayo in awoodooda loo adeegsanayo. Ma ogo inta badan ciidanka markaad eegto iyo saraakiisha ugu sarsareysa.
Mahadsanideen weriye Sufyaan. Waxaan maxaan ku dhahay Safana, su-aasheeda ugu dambeysa, sidaynu ognahay dowladdu waxay u qaybsantaa saddex laamood: qaybta sharci dejinta, qaybta fulinta iyo qaybta maxaan ku dhahay garsoorka. Qaybtii garsoorka haba yaraatee wax hadalana kamana maqlo, wax haba yaraatee meel laysku dacweynayana ma garanayno, shuruucdan lagu murmayana wax oo maaragtay meel loo raacanayo ma jirto. Xaggee loo marka Soomaali u dacwootaa oo siyaasad iyo sharci iyo wax walba loo dacwoodaa, mise laba laamood un baynu hadda leenahay oo ah hay-addii fulinta iyo hay-addii maxaan ku yidhaha sharci dejinta, laakiin garsoorba inaanu meesha jirin? Warbaahin ahaan, Goobjoog ahaan iyo weriye ahaan, isfaan ahaan, sidee baad adigu arrinkaa u aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, beenta maahan. Golaha sharci dejinta marka la eego maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyeba wax dhaqdhaqaaqa ama wax awaamiira ama wax go'aama ay gaarayeen ma jiro. Waxaad malaysaa Farmaajo 4-tii sano oo dalkan joogo inuu guud ahaan, ha ahaato sharci dejin, ha ahaato fulin iyo sidoo kaleba xeer ilaale, intaba waxaad moodaa inuu afka wada Uu kulligoodba hal sanduuq ku wada riday. Caawa waxaa jirta xeer ilaalinta qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay u gudbisay dacwad ka dhan ah shirkado qaar. Waxaad moodaa in meelaha hoose iyo xeer ilaalintii iyo sharci dejiyaashii iyo fulintii iyo kulliba waxaad malaysaa in shacabka loo adeegsanayo oo aysan awood saas u buuran aysan lahayn, oo aysan cabiri karin fikirkooda, oo aysan ka hadli karin waxyaabaha hadda ka taagan waddanka Soomaaliya.
Maalinta Sabtida hadduu dhaco, anoo kusii daynaya dabcan, waxa weeyaan hadduu dhaco banaanbaxu, dadka Muqdisho waxyaabaha dhibaatooyinka ku hayay waa dhagxaantan jidadka ku xidhan. Ma dhici karaysaa dadku inay dhagxaanta ay ka cawdaan oo laga qaado meesha ama dalabkeeda soo jeediyaan?
Aad iyo aad. Sabdiga hadduu Ilaahay idmo waxaa loo ballansan yahay banaanbaxa, waxaana shacabka ay ku ekaan doontaa aragtidooda inay fikirkooda ku cabiraan dictatornimada uu wado madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo. Laakiin waxaan u malaynayaa inay kusoo darsan doonaan afkaartaasi dhagxaanta. Dhagxaanta dadka dhibaato badan bay ku qabaan. Runta marka laga hadlo, Xamar waxaan ogeyn in isgoyska Dabkoo kale qarax ka dhacay bishii hore la dhigay dhagxaan, oo ra-iisul wasaaraha uu hadlay, uu yiri hala qaada dhagxaanta, oo subaxii jaamkii ugu xumaa uu ka dhacay, oo wax dhaqaaqa iyo wax ismara la waayo, waddadii dhan ay qab noqotay. Ra-iisul wasaarahana kheyr Allah siiyey arrintaasi, amarkiisa isla maalinkii uu shaqeeyo dhagxaanta la qaaday. Laakiin dadka reer Muqdisho marka la eego waxaad malaysaa inay la qabsadeen dhagxaanta, maadaama dad badan oo masaakiin ah oo maras u badan ay magaalada Muqdisho ku nool yihiin, ay dhibaato aafo weyn ay ku hayaan, sida tusaale suuqa weyn oo kale. Hadda ilaa hadda weli lama dhisin suuqa weynaa oo ku yaal degmada Wadajir.
Anoo kaaga mahad celinaya sida waafiga eed uga jawaabtay su-aalaadkan soo dhigayey. Dabcan waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan. Reer Muqdisho ma ku baraarugsan yihiin cudurkan dhibaatadiisa? Warbaahin ahaan ma macnaha barnaamijyo ma ka qabataan? Dadkuna waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa hadda dabcan waxa weeyaan Muqdisho waxay ku jirtay 4 sano oo lockdown ah, soo maaha?
Aad iyo aad, 2 isbuuc lockdown oo
Annagu dhowr bilood baan u adkaysan lahaa.
Ha, aad iyo aad. Aan isku socodka iyo gaadiidka uu si caadi ah u shaqeynayo, haddana dadka marka la eego xalay markii uu duba dhawaaqay, uu soo saaray go'aamada, waxaad moodaa shacabka inay maanta si aad ugu baraarugeen ka hortagga cudurkaasi. Shacabkana inta badan maanta Muqdisho marka aan waddooyinka soo marayo waxaa arkaya dadka inta badan 99% inay mask wateen, maadaama cudurka hadda uu si aada Xamar uu maalmahan isbitaalka Martini oo kale oxygenadana ay ku yar yihiin oo oxygen la'aan ay jirto. Haddana shacabka waxaad moodaa 100% inay kusoo baraarugeen cudurka, ayna intooda badan ay shuruudaha maskiga iyo sidoo kale social distanciga ay aad u dhowrayaan.
Mahadsanid, aad baan kugu mahadcelinayaa.
Kaas wuxuu ahaa Safaana oo ah wariyaha miidiyada Goobjoog. Waan kaaga mahadnaqaynaa waraysiga, warbixinta fiican ee waafiga aadna siisay. Welcome anytime, walaal, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, walaal.
Biyo kuusoo tuuraya, ha ha.
Afka hadduu.